Laascaanood oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta ka degay siyaasi Jaamac Shabeel oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Safarkiisa waxa uu salka ku hayo imaanshihiisa, waxa uu ka bedelaya maxaabiista Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood iyo qodobada guud ee uu salka ku hayo ayaan muuqaalkan kooban ku eegi doonaa. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay nagu soo bir, muuqaalkana sii share gale si uu saaxiibo badan u gaaro. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta lagu soo dhaweeyey oo gaaray siyaasi Jaamac Shabeel oo kamid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh deegaanada maamulka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Jaamac Shabeel waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey ganacsato uu kamid yahay Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale cuqaasha dhaqanka qeybo kamid ah magaalada Laascaanood ku sugan. Jaamac Shabeel ayaa kamid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano Somaliland, waxaase aada loo bartay xilligii uu dagaalku ka socday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayna isku horfadhiyeen dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa xilligaa ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana uu si weyn marar kala duwan uga hadlay dagaalka Somaliland, waxaana uu aada markaa ugu dheelilayay ama ugu eedeynayay Somaliland oo uu xilligaa hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu ku lug leeyahay dagaalkaasi. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in dadka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo ay libinta iyo guusha heli doonaan. 25-kii bishii Agoosto sanadkii 2023 oo si rasmi ah loo soo afjaray dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayuu warbaahinta la hadlay mar kale, waxaana uu sheegay in maxaabiistii ugu badneed laga qabtay ee ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay gacanta u galeen maamulka Waqooyi Bari. Waxaana uu xilligaa sheegay in maamulka Somaliland uu gardarro cad ku joogay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, muddo 8 bilood ka badanna uu duqeyme halkaa ka geysanayay. Intaa kadib waxa uu si weyn uga soo dhex muuqday ololihii doorashada Somaliland oo xilligaas socday, waxaana uu qeyb ka noqday xisbiga Wadani oo uu doorashada iyo guusha madaxweynaha xilligan Somaliland xukuma Cabdiraxmaan Cure uu qeyb weyn ka ahaa. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa inta badan dadku ay ku barteen inuusan hadallada la gaban, waxaana uu dhowaan ka qayb galay caleemasaar ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay in si nabadeed ay u wada noolaanayaan dadka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa siyaasi Jaamac Shabeel ku eedeeya in uu horeba aragti ahaan u qabay in dadka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari uu la safnaa, waxaana ay eedamo kala duwan uga jeediyeen in uu qarannimada Somaliland ka hor yimaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhaynta imaanshaha Jaamac Shabeel ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay si weyn u haysatay baraha ay bulshada ku xidhiidho, waxaana uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maantay ayuu ugu dambeyn ka degay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarkiisa ayaa salka ku haya sidii nabadeyn looga abuuri lahaa dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada waa Waqooyi Bari iyo Somaliland oo dirir xoogan ay dhex madhay sanadkii 2023 lana soo afjaray bishii Agosto 25-keedii isla sanadkaasi, oo guud ahaanba Somaliland laga saaray gobolka Sool oo in ka badan 15 sano ay haysatay. Dhowaan waraysi uu siiyey qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Somaliland ayuu ku sheegay in uu u tegayo deegaanada Waqooyi Bari sidii uu qeyb uga noqon lahaa soo deynta maxaabiista ka badan 400 ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo 2023. Siyaasiga oo mar la weydiiyey imaanshihiisa Laascaanood iyo sidoo kale waxa uu kala hadlayo maamulka Waqooyi Bari, waxa uu sheegay in uu halkaas u tegayo sidii maxaabiistaasi loogu celin lahaa Somaliland. Imaanshaha Jaamac Shabeel ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan fasiraad uga bixinayaan imaanshihiisa, waxa uu salka ku hayo, waxa uu ka goyn karo maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood iyo sidoo kale qeybta uu ka qaadan karo imaanshihiisu in la sii daayo maxaabiista 400 ka badan ee uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee howlgalkii gobolka Sool oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishii Agoosto ee lagaga saaray Gooja Cadde, Maraaga ilaa iyo deegaanada kale ee ay hore ugu xukumayeen, dagaalka adagna uu kula dhex maray dadka deegaanada SSC Khaatumo. Wixii warar ee kasoo kordha safarka imaanshaha Jaamac Shabeel iyo sidoo kale waxa uu ka gooyo maxaabiista ku xiran Laascaanoodba halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergaray si uu saaxiibo badan u gaaro, naguna dhiirigeli si aanu warar kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba halkan ugu baahino.